Anigu qofkii leh muxuu ahaa lacag buu rabaayo ibaro horta. Abwaan kastaana waa sidaa, halabuur kastaana waa caynkaa, laakiin yaan u doodayaa si wax u hagaagaan artiiska Soomaalida un dacwoonaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee asxaabta qaaliga, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel kastood adduunka daafaha caalamka kala joogtaan, xili walba idin tahay ha idiin wacnaado waqtigaad ku jirtaan oo ha idiin wanaagsanaado insha Allah. Waxaa idin rajinaynaa wada caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Please, haddaad nagu cusubtay, noo like garee, noo share garee, noona comment garee, hanaga ilaawin qacanta caafimaadka Ilaahay ha kuu siyaadiyey dhag ku sii. Waa tahay, intaa markaan ka nimaadno, maanta maxaan idiin wadaa? Barnaamijkan idiin wada muxuu yahay? Waa su-aal isweydiin leh oo meesha iyaduna wax taagan ah. Waa tahay, abwaankeenii weynaa ee Faarax Murtiile ama jilaageenii kolba qofasuu ku bartay, Faarax Murtiile oo kasoo hadlay arrimihii baraha bulshada wareegayay koley maalmihii dhoweyd, walow uu yahay qof akhyaara oo caqli badan, maasha Allah, Ilahay caqliga ha u siyaadiyo, isagoon cidna caayin cisan cidna aflagaadeen ayaa uu ku qeexaa bahdiisa suugaanta ee maxay heetay Ilaahay wixii uu baray, uuna kaga dhawaajiyaa waxyaabo fara badan oo ka jira baraha bulshada. Haddaba intiisa ugu xasaasisan muuqaalka ayaa aan qaadaa dhigi doonaa. Hordhacana waa aad soo aragteen, walow la sheegayo oo la dhahayay Faarax Murtiile lacag ayaa uu rabaa maalin dhaweyd marka uu ka hadlay xaqiiqooyin badan oo jira. Haddaba inaan waxaa kusii dheeraanine, waa in aan idiisii fasaxo ama aan idiisii daayaa muuqaalkiisa muuqaal ka mid a si qurux badan aada uga soo dheehataan. Intaasoo weliba waxaa inoo dheer aynu qodobayn doono ama aynu yaro qaadaa dhigi doono. Waa tahay, bal daawasho wacan.
91-kii iyo 92-gii iyo 93-gii iyo 94-kii iyo 95-kii iyo 96-kii, 97-kii.
Waa tahay, abwaanku waxaanu ka bilownay qeybta uu xisaabinaya, yacni waqtiyadii ama sanadadii. Bal wuxuu kaga hadli doona sanadadaas uu inoo soo xisaabiyey ayaynu yaro fiirinaynaa, si qurux badan noola daawo.
Waxaa socon jirtay waddankeena guud ahaan oo ka dilaacay niman la yidhaahdo xaggan Soomaaliya waqooyi waxa la odhan jiray dayte, xagga Puntland iyo Mudug iyo ereyadaas waxa lagu odhan jiray jiri, xagga Muqdisho iyo koonfur waxa lagu odhan jiray moryaan. Niman koranaya istaag ayaa waddankana ka dilaacay. Istaag, isbaar, lacagta baa dhig, saacadda fur, go-a shaalka dhig, shaalka siib, kuwaasaa jiray.
Waa tahay, markaan idinku leeyahay abwaanku wuxuu wax ku qeexaa bahdiisa suugaanta ama maxay hiday cilmiga maskaxdiisa uu Ilaahay siiyey, waa noocan oo kale. Qof kastoo caqlile oo maankiisu shaqeynaya ayaa fahmi karaa. Muuqaalka ayaan doonayaa si fiican inaan haddana bal usii dhageysan ama aan usii daawane. Waa waxaad la yaabi doonto, qof kastoo caqlilena uu fahmi karo. Bal daawasho wacan.
Qorigii unba kamarad lagu xidho, niman TV ah ayaa bedelay oo koranaya isdhiib, isbaar, baar maskaxdaada. Hoyaalaaye, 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 hoy hoyaalaaye, hoyaalaaye, hoyaalaaye,
Waa tahay, waxa uu ka hadlayo run ahaantii waad fahantaan filayaa. Yacni waa mushkiladda jirta ay hadda soo ifbaxday iyo qaar kale oo qarsoon oo dad badan qarsanayaan, ina kaamarada lagu xidhay oo dadka la baadhanayo ama dadkii maskaxdooda wixii ku jira lagala qaadanayo. Ma ogi wallaahi xaalku soo noqon doono hadday isaan kusii socoto Soomaali dhexdeeda. Bal isagoo hadalka sii waday sababaha loo baadha dadka aan yaro eegno. Qosol iyo qaraaxaba wiishba iskugu jirtaa iyo wax la yaab badan.
Isbaar haddana wax kale. Mustanganadiisa buutotoy maruumaan banaanka kaa heli alamdi alam karindi goodirawrewdi balawdi barbahaydi alaalaanta miyaan.
Ilaa iyo hadda waxa uu wadaa, yacni sidaan qofka maskaxdiisa waxa ku jira logala soo bixi lahaa, yacni kamara lagu horhayaa, wax walba ku jira wuu soo deynaya. Laana kamaradii waxay noqotay qorigii oo kale ee wadankii uu ka sheekeynayay ee waqtiyadaas dadka baadhan jireen, ay isbaarooyinka u dhigan jireen ama checkpointiyada kolba saa u taqaanaan. Waa tahay, noowad Faarax.
Isbaar haddana ayaa kuu sheegay shankaroone wiilkayaga ayaa kuu sheegay shalkiisa inuu lahaa Ayaa kuwa tata.
Laana wuxuu ka wadaa adoo qiiraysan ama qiiradaysan badba wixii maaragtay aad qaadaysay ama aad soo bandhigisay soo bandhigaysa, waana arrin maaragtay run ahaantii lagu qoslo. Haye, nabad.
Allah Allah Allah, isbaar haddana kabanaystiga dan daran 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 dan dan daran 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 dan dan daran daran dan daran dan daran daran daran.
Kaasina wuxuu ahaa ama uu ka matalayay, maxay haytay, kamanistii ama muusigistii, hadduu yahay biyaanadii, hadduu yahay gitaarkii, hadduu yahay kii kale durbaanka tumaayeyba. Walaahi qofka caqli lagu iska fahmi karaa run ahaantii, maasha Allah. Haye, noo wad, bal aan sii eegno haddana, aan sii milicsano si aan waxyaabo badan oo kale u eegno. Yaa kulagu ku dari doonaa.
Isbaar haddana, isbaar. Philip baan aqaana metel haddana isbaar pianistaya dan daran la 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 la.
Runaantii waxa lagu qoslaa Farax Murtile inuu yahay qof qosol iyo qaraaxo kugu dilaya, isagoo wax inoo sheegay dana inaga qoslinaya, waana qof caqli iyo fikrad badan ma odhan karna. Ilaahay ha u siyaadiyo, maasha Allah. Isagoo haddana sii wada oo bal sii hadlaaya, bal inuu inoo yaro faahfaahiyaa laga yaabaa, yacni sababahaas mise inuu wax kale kusii dare. Aynu yaro eegno, kadib baynu bal haddana falanqeyn doonaa qeybta kale.
Waxaan uga jeedaa yani abkay wax allaale wixii maskaxdaada ku jiray iyo wixii xirfadaad ahayd, waxaba isbaarooyin baa loo dhigtay. Inta laga shubto ayaa layaa gow. Ilaahay baan idinku dhaaray, miyaanay isbaarooyin ahayn? Miyaanay baarasho caadi ahayn?
Waa tahay, waa waxaan idiin sheegaya idinku leeyahay, maxay ahayd, waa wada wax xaqiiqa uu ka hadlaya ama wax hadda jira ayuu ka hadlayaa, oo ah maxay tahay inaa dadka wax loo dhiganayo oo waxay kastay maskaxdooda ku jiro oo talentiga ay lahaayeen laga qaadanayo ama lagala baxayo. Waxaana dad badan ayaa ka aamusan oo baraha bulshada caanka ah oo wax badan, xogagaal badan ama waxyaabo badan ka og, walow shacabku aanay wax saasa ka ogan, haddana qofkii caqlila uu dareemi karo. Bal Faaraxoo hadalkiisa sii wata haddana aan yaro eegno.
Aruntaasaan ka hadlayay. Allah, war sharci ha laga samaysto, war sharci ha laga samaysto, war sharci ha la sameeyo, war ka kaca, war adduunku saa maaha. Waxaa kale halkan aan aada iyo aada mar labaad uga mahadnaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ficilka badan ee aada iyo aada igu soo gurmatay.
Qodobka kale uu ka hadlay ama uu taabtay wuxuu yahay, yacni maadaamuu dhahay 9 sano ayaa aan lahaa YouTube, hadse yeeshee dad 10 bilood ama 2 bilood lahaana ay waxyar badan ka gaadheen, oo weliba aan cilmi iyo u lahayn maskax kaloo aada iyo aada u fara badane, oo isagana hadda uu sheegay dadkuna ay u siiyeen more subscribe aada iyo aada u fara badan iyo like, comment qurux badan, views qurux badan. Wuu maasha Allah, wax laga qosla ama lagu farxaa una qalmaya, isagoo ah qof abwaankeeniya, qof jilaayeeni, waana abwaan keliya taa odhan karo wuu inaga qosliyaa oo abwaannimadiisa jilaannimo ayaa inoogu daraa. Waa tahay, bal isagoo hadalka weliba sii wada inaan sii yar eegna jeclaan lahaa.
Ee view ay siisay, ee like ay siisay, aada iyo aad ba mahadsantihiin. Anna waxaa inoo badana ee subscribe-ka siisay, waxay badan ah inaan barnaamijyo mug leh oo miisaan leh, barnaamijyadii aan ka saaqiday anigu ee gabayga lahayd, ee xigmadda lahayd, ee ba ta ja xa qa.
Run ahaantii abwaan Faarax Murtiile wuxuu inoo soo gudbin jiray waxyaro simple ah oo haddana manaafacaad badan ama wax badan u taraya dhalinyarada hadda soo koraysa iyo qaar kale oo kuwa qurbaha ku nool oo kale iyo qaar kaloo badan oo Soomaaliga laftarkiisa ku hadla yaqaano, qori yaqaano, hase yeeshee Soomaaliga rasmigiisa iyo waxyaabaha badan ee qurux badan ku jira aan arki jirin. Una uu ahaa qof keliya tee uu iftiimin jiray qaab yaroo sugaana qurux badan oo dhow la qaadan karo oo laga daba dhaajin karo, oo run ahaantii waa la yaab bay ahayd. Maasha Allah, inuu noo soo celiya aad ayaan u jeclaan lahayn. Kamanuu saaqni baan odhan lahaa anuuye abwaan, sidaa noogu sii wad, horena usii soco.
Waxaa kala Markhaati ka dhiganaya marka ba ta ja maxaa uga jeeda? Bigil weeye heestanu, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibaaxdaan baadi doonayaayo, marra beenadeedaan ku bidhaamiyaayo, dad intii baraadlaan ku baraarujaayo, dhalintii baxdowdaan baraya afkeeni ba ta ja xa kha da ra sa sha.
Maasadan waxay ahayd yacni maasooyinka uu dadka ku soo jeedin jiray ama uu dadka ugu soo jeedin jiray baan odhan karaa, hadalnimaha kuma jire. Maxay ahaydtay dhaqanka Soomaaliga, hiddaha Soomaaliga, gobolada Soomaalida, waxyaabo aada iyo aada u fara badan. Dhaqan iyo hiddada waa isku halkii uune, waxyaabo kaloo fara badan uu ku qeexi jiray wixii markaa dhacaya ama bulshada ka hadlaya oo kale.
Wow, run ahaantii wax lagu farxo. Bal isagoo sii wada haddana hadalkiisa waan yaro milicsan doona saan qayb qayb yar uga hadallo barnaamijka. Run ahaantii barnaamij aada u qurux badan weeyaan oo aniga run ahaantii i qanciyey.
A E I O U. Markaas ma lacag baan doonayay mise ummad baan doonayay? Ma dhaqan baan doonayay? Ma ummad baan doonayay? Ummad baan waxbarayay, ubad baan waxbarayay, caalamkaan la hadlayay oo lahaa maxaa waddankayaga lagu soo gurman waayo? Goorma ahayd? Xitaa AMISOM lama beri hore ahayd marka.
Marka uu Abwaan Faarax Murtiile uu soo gudbin jiray waxyaabahii quruxda badnaa ee heesa iyo suugaanta iskugu dhex jiray, maxay heetay ahaayeen gobayadiisa iyo geeraaradiisa iyo waxyaabo kaloo aada ee qurux badan. Run ahaantii soo sheegay, yacni cid lacag kagamuu doonin, wax xikmad Rabbi siiyey. Dadka baraha bulshada u gelinayaan lacag buu rabaa, lacag buu rabaa, lacag ma rabo ninkani. Waa wuxuu ahaa nin xoogle oo shaqaysan karaya. Hadduu lacag xataa doonaya, dee xooggiisu ku shaqaysanaya. Hadduu xataa lacag laleeyahay, saas ayuu ku doonaynaa. Dee waxa uu lahaa gar ayaan odhan karnaa. Bal isagoo hadalkiisa haddana sii wata aynu sii milicsano inagoo kusii jirna.
Aada iyo aad baan salaamayaa, aada iyo aad baa mahadsantihiin. Thank you very much ummadaydii, ummadayda Soomaaliyeed, aada iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay idin sharfo. Aniguna waxaa ballanaa sugaantii aan ka saaqiday ee laga duufsaday inaan idin sameeyo gabayga lahayd ee xikmadda lahayd.
Waa tahay dilahaantii asxaabteeda qaaliga, si aad iyo aad qurux badan oo muhiimad iyo ixtiraam iyo xishmad ku jirto ayaad soo daawateen ayaan filayaa. Muuqaalkan muuqaal aad iyo aad ii cajaabiyey ama waxyaabo badan oo caqliga ee dadka u saaxiibka ay ka faa'iidi karaan ama fahmi karaanba uu iskugu jiray. Barnaamijka run ahaantii waxaa dee anigu ka fahmay in maxay heetay uu kaga hadlayo un caburinta dadka talentiga iska leh, sida haddii noqoto qof youtuber, qof jilaa ah, qof abwaan, qof fanaan, qof heesa, qof musician, anything iskugu jira baraha bulshada, dadka waxyaabaha aada kaga qurux badan kusoo kordhiya, dadkana maaweeliya. Haddaba run ahaantii dee qofkii fahmay commentiga wuu kusoo qori karaa. Haddaad jeceshay inahaba soo qorin, aday maaragtay taasi maaragtay adig iyo garaadkaaga iyo caqligaaga tahay. Inta caqligu saaxiibkale kule way soo qori kartaa. Maanta barnaamijka quruxda badan waxaa idin daadiinaysay anigoo ah Farax Khaano. Run ahaantii waxaan idin leeyahay asxaabteedaan aada iyo aad ku jecel barnaamijka share-ta noogu qabo, please, please. Waa ku leenahay, waa codsi anaga naga imaaday, walaal ku jecel, qalbi ku jecel, oo aad u baahan subscribe-kaaga iyo viewskaaga iyo like-gaaga. Haddaad ku qanacday barnaamijka wey, haddaad ku qancina insha Allah mid kalead ku qanci doontaa soo sameyn doonaa. Maanta barnaamijka waxsi qurux badan ila socodsiinsaan oo ah Farax Khaano. Intaan barnaamijkan barnaamij kaloo lamido aad iyo aad qurux badan oo kasii xasaasanaas kugu iman doono, waxaa idin leeyahay lahaantimi meel kasta daafaa dunida ee daafaa caalamka kala joogta, waxaa idinkaga tagay sidaasi kulanti wacan oo wanaagsan iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.